Xus ballaadhan oo ka dhacay bariga magaalada London ayaa waxaa lagu xasuusanayay oo ay soo agaasintay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, khaasatan magaalada London, ayaa waxaa lagu xasuusanayay xasuuqii ka dhacay sanadkii 1984-kii 20-kii bishii 12aad magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, halkaasi oo ay dhammaanba dadka halkaa isugu yimi ay ka mid ahaayeen ubadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka geeriyoodeen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Albaabkay garaaceen, aabbaa ka furay, waa kaxaysteen. Runtii raggaasi qaarba mar baa la qabtay muddo 2 bilooda ayuu horta marka hore aabba xidhnaa. Octoobar bay ahayd markii la qabtay, Decemberna waa la dilay dhammaadkeedii. Runtii aabba habeenkii subaxii markaan la kaxeeyey, subaxii baan ugu tagnay xerada ciidanka. Runtii dadka saldhig bilays iyo dee dhabar jabin iyo meelo kalea lasii marin jiray, laakiinse xeradii milatariga ee weynayd gudaheeda ayaa ragga lagu xidhay. Halkii baanu cuntada ugu geynay. Aabba markaa wuxuu muujiyey inaan raji jirin iyo dardaaran. Intaa kadib labadaa bilood cunto inala ka qaada mooyaane nolol maana arag. Intaa waxaa xigtay maalintii arrintan aqalkii Somaliland lagaga dhawaaqay lagu gaamiyey. Raalliga hada yar haddaan emotional noqdo. Runtii waxaan jecelahay calankan aad arkaysaan dad badan baa ku suntan, meelo badan baa ku suntan. Somaliland aan ilaalino.
10-kii markay ahayd baa gaari lagu qaaday kuwii la odhan jiray kuwii militariga, raggii oo dhan annagoo arkaynaa. Dabeedna State House-kii Burco waa garanaysaan soomaha, State House-kii baa daf la siiyey. Waanu daba soconnay, waanu daba galnay meeshii oo ciidanka iyo waxa taagan, dee magaaladii Burcona halkaa ay taagan tahay. 12-kii duhurnimo meelay ku dhowdahay ayaa haddana baabuurka dib loogu guro, waa tililaayaba sidiiba lagu qaaday. In yar kabacdi noon sii daba ornay ilaa maxaan ku dhahdaayey garoonkii halkaa ka yara xigtay, annagoo laamiga sidaa u taagan halkii warshadda laydhka ayaanu arkayna rasaasta iyo halka ragga lagu leynayo. Markaa maalintaas waxay ahayd maalin madow.
Nidaamkii ka talinayay meesha wuxuu ugu talagalay ugu quusgoyn halgankii ka socday dibadda ee SNM, ugu quusgoynayo dadweynihii deganaa halkaa ayuu u samaynayey. Taasu waxaynu odhan karnaa kuma koobnayn Burco qura, waxay ku koobnayd dalka oo dhan. Magaalada Gabiley la yidhaahdo dadku isagoo nool ba lagu guriyay ceelasha, iyaga oo nool ayaa inta lasoo qabtay inta gaas lagu shubay la gubay. Waa Gabiley. Hargeysa way noogeyn oo boqol boqol baa laysugu xidhay, way kala horreeyeen dadkani ilaa ugu dambayntii intii Xamar u yaacday ee joogtay ee xeebta Jasiira la geynayey. Markaas taliskii ka talinayay waddanku waxay ahayd mid ugu talagalay dadkaas deganaa gobolladii waqooyi, dhulka imikana loo yaqaano Somaliland, inaanu xasuuq uu ku dhammeeyo.
Taasu sayan mar dambe u dhacdeen, mar dambe taasu sayan u dhacdeen. Waa sidee? Waa Somaliland oo lagu adkaysto, waa Somaliland oo lagu adkaysto, waa Somaliland oo cadowgeeda la barto. Waayo maxaan markaa u leeyahay? Walaayo nin weyna waanahay, waxaana laga yaabaa axbad inaad qaar u qaataan inaan wax kala firdhinayo, kalama firdhinaye. Isku darkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed aynu u qiirsanayn. Waxaynu Faarax Cumar yidhi intuu maalin u sameeyey dad afuro, buugga kuma qoro sheekadaas, buugga waan akhriyay, ayuu yidhi dadkow ha kicina. Wuxuu yidhi dabaylshii xorriyadda Afrika ka dhacaysa Somaliland bay ka dhacaysaa, xorriyaddaa la helaa buu yidhi. Nin aad u maaratay u sheeshboo dheer bahado meel wax ka eega, xorriyaddaa la helaa Somaliland baa lagu leynayaa buu yidhi. Waa tii dhacday, Somaliland baa lagu leeyahay, Jigjigay ahayd arrintaa afuro Rabadaan intuu dada furiyey. Marka waxaan leeyahay arrintaasu sayan u dhicin niman yahow inaynu taariikh ka samayno.
Sidee baan uga badbaadi karnaa? Aanu taayada ilaashano. Aanu Soomaali waxaan u soo marnay maanta qofka garanaya dee ciyaar ciyaar u dayaci maayo. Somaliland inay mataabtaan tahay dee waaba inoo axdi. Hala la ogaado in weli dad yacni weli aanu haree ka taagannahay, ciyaar ciyaarna aan cidna noogu imanayn.
Xafladda gebagabadeedii ayaa dadkii halkaasi isugu yimi waxa ay isku afgarteen in loo samayn doono dadkaasi taalo lagu xuso ama lagu ogaado meesha ay dadkaasi ku aasan yihiin. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bariga magaalada London.